السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، dhammaan meel ba adduunka ku joogtaan waa idin salaamay. Waxaan Rabbil caalamiin ka baryayaa bishan barkeysan aan ku jirno khayrkiisa iyo barakadiisa iyo nicmadiisa inuu Ilaahayna waafajiyo, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, saa ogtihiin, ummad walba adduunkan ku nool nebiyaa loo soo diray, ambiyaa loo soo diray. Qur'aankeena waxaa ku qoran 25 nebi, nebiyaal in la soo diray oo ummad kastaba dhibaatada xilligaas haystay oo loogu talagalay inay la hadlaan. Kulligooda nebiyaasha dhan soo baxeen, kulligood loo soo diray, kulligooda waa ummadda waxay ugu yeerayeen Rabbilcaalamiin inay bartaan waxyaalaha shirkiga, waxyaalaha xumaantiga, waxyaalaha oo islamada la caabudayo iyo dabka iyo qoraxda iyo bisha iyo waxay noqotaba la caabudayo inay ka fogaadaan. Waxaas dhan waa makhluuq, waa wax la abuuro waaye, laakiin inay caabudaan Khaaliq kan abuuray inay caabudaan. Nebi kastaba taasoo hooshoodu ahay. Laakiin anaga haddaan nahay ummat Maxamed sala Allahu alayh wasalam, waxaan nahay ummadda ugu nasiib badan, ugu khayr badan, ugu fadli badan. Maxaa yeelay Rabbi alcaalamiin ayaa Qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: "Kuntum khayra ummatin, khayra ummatin ukhrijat linnaas." Ummad dad loo soo saaro waxaan nahay ummaddii ugu barakaysneed, ummaddii ugu qiim badneed. Allahu akbar! Yani darajadaas yaana siiyey Rabbi alcaalamiin. "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas." Ummadda kuwa ugu khayr badan ayaa tihiin oo dad loo soo saaray. Maxaa yeelay sababta aan u nahay maxaa markaas? Sababta aan u noqonay khayra umma, ummadda ugu khayr badan, maxaa waaye? Taas inaa isweydiisaa la rabaa, inaa isweydiisid. Aayadda hadda imaanaysaa. Sababta aan u noqonay khayr umma waxaa waaye arrimahan lagaga baahan yahay. Arrimahan waa inaad fulisaa, arrimahan waa inaad ka qayb qaadataa si aad u noqotid khayr umma. Allahu akbar! Khayra ummatin ukhrijat linnaas. Kow, ta'muruuna bilmacruuf. Wax wanaaga waa inaan isfarnaa, wanaagga iyo khayrka waa inaan isfarnaa. Waxaad naftaad la jeceshahay walaalkaa la jeclaaw. "Laa yu'min axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxib linafsih." Nabigeena bari sal alay wasalam, qofkiina iimaanka dhabta ma helin, iimaanka macaankiisa qofkiina dareema ma lahan, qof iimaan sax heli ma lahan ilaa naftiisa wuxuu u jecel yahay in uu la jeclaado walaalkiisa. Allahu akbar! Marka Islaamka wuxuuna barayaa haddaa Muslim tahay, aniga familkeyga iyo ehelkeyga iyo carruurteeda keliyaan ku filnaanaya ma ahan. May, taas ma ahan. "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara ha waquuduha annaas walxijaara." Ummad ka ilaaliya naar iyo xijaar, naar oo dhagax lagu dhagax ku jiraan, dhagax kulul oo naarta lagu kiciyo. Subxaan Allah, iska kula isku laatay xijaara dadka naarta lagu shidaya sida qori oo kale, walciyaadu billah. Marka khayr umma waanad amarka fartaa, amarka waanaad sheegtaa. Xabiibka Maxamed sal ly slam wuxuu dhahay: "Balliquu canii walow aaya." Ay shay khayr, xadiis, laba aayad, laba Qur'aan, waxay noqotoba waa adiga waajib ku saaran, waa inaad faafisid. Ma dhihi kartid aniga cid wax iga gasho ma lahan, ciidan wax u sheega ma lahan. May, waajib waay. Laakiin markaad sheegaysid bilxikmati walmawcidati alxasana, markaad sheegaysid si xikmad badan, si wanaagsan, si sharaf badan ummadda ugu sheeg. Maxaa yeelay waa loo baahan yahay ummaddana oo sheegtid si sharaf ah, karaamo ah oo khayr ah. "Balliquu canii." Markaad amar bixinaysid ama markaad shay sheegaysid, shayga aad sheegaysid in lagu qanco, in ummadda ay ku qancaan, ummaddana inay happy ku noqdaan waay waxaa sheegaysay. Ma aha adiga ummadda inay kaa cararaan oo habkaad u sheegaysay uu qaldan yahay, inaa ummadda aad kaa baqdaan oo dhib u keentid, taasaa la diidaya. Marka waxaa loo baahan yahay khayr umma. Khayr umma waxaan u noqonay inaan amarka khayrka wanaaga aan isfarno. Khayrka wanaaga aan isfarnana waa muhiim in aan samaysano, inaad caado ka dhigatid. Hadduu qof xumaan samaynayo oo aragtid qofkaas xumaan samaynayo, isla markii ha kusoo boodin, ummadda dhexdiisa ha ku qabsanin, usug tartiib. Mar markaa gees a ku aragtid ama gooni a aragtid, waxaa leedahay: "Walaalkeygiyow, arrintaas nooca nooca samaynaysay wax baa ka qaldanoo, iska sax, Ilah dartiisaan kugu sheegaya." Qofku tuu wax garad yahay wuxuu ku leeyahay: "Jazaaka Allahu khayr, Ilaah ku barkeeyo, waanada aa ii sheegtay waan ku faa'iiday, Ilaahay khayr ha ku siiyo, waa ku baahsan tahay." Qofku wax garanaya waaye. Qofka kalena jaahilkan waxa waa kugu soo boodaya, adugoo ku ridinaya oo kugu qaylinaya. Waxaas qofkaas qof wax fahmay ma ahan, qof wax fahamsan ma ahan. Marka saa darteeda Ta'muruuna bilmacruuf, wanaagga inaan isfarno diintan islaamkay ka mid tahay. Inaan amar isfarno, khayrka isfarno, diinteena ka mid tahay. Nebi kale soo socdo ma lahan, malag kale soo degaya ma lahan, kitaab kale soo degaysa ma lahan, diin kale imaanaysa ma lahan. Innaga le waa innaga Ilaahna abuuray ayaan isku faafinaynaa, aan isgaarsiinaynaa, aan isgaarsiinaynaa si ay ummadda dhan u baabaadaan insha Allahu tacaala. Ta'muruuna bilmacruufi number 1, watanhawna cani lmunkar. Munkarkan iyo dhibaatada iyo fusuuqa iyo faxfaxshida aan arkayno indhaha ma laaban kartid, ma dhigi kartid waxaan ninkaas sameynaya wax iga gala ma lahan. May, waa inaad u sheegtaa, waana ummadda dhibka ay sameynayaan, rafaadka ay sameynayaan iyo dembiga ay sameynayaan waajib ku saaran waaye. Ka muslim, ka mu'min, ka ummata Maxamed sal alay wasallam waajib ku saaran waaye in aad sheegtid. Ma dhihi kartid ana cid wax iga gasha ma lahan, sidaa rabaa sameynaya, ma dhihi kartid. Maxaa dhacay? Rabbi alcaalamiin arrintan ku amray. Xabiib Maxamed sal alay wasallam wuxuu noo sheegay haddii amarka aan sheegayo ama qof uu xumaan sameynayo aan arkay, qofkaas xumaanka sameynayo haddaan ka baqanayo inaan afka aan ka dhaho ama gacanteed aan ku joojin karo, haddaan gacanteed ku joojin karo xumaantaga, gacanteed aan ku joojiyo. Haddii xumaantada gacanteed aan ku joojinayo oo dhib iga imaanayso, hadduu dhib iga imaanayo, waan ka tagaya. Waxaan sameynayaa shaygaas afkaan kaga reebayaa. War weli waxaan iska dhaaf, waxaan kuma fiicno, khayr ma ahan, Ilaahay ka cabso, ka fogaaw. Afkaa ku amraya, afkayga inaan ku sheego waayo. Haddii aan ka baqaayo, haddaan afkaydaan furfuro oo aan isticmaalo, dhib iyo rafaad iyo dagaal iga imaanayo haddaan ka baqaayo, taas yaa karhel qalbiga ka dheh, qalbiga ka nac, qalbiga ka nac bowkaas. Wadalika adcafu liimaan, kaasaa iimaanka kan ugu yar ah. Waxaas dhan waxaa lagu sameeyey gacantaada ku joojay, gacanta ma awoodid, afkaaga ku joojay, afka ma awoodid, qalbiga ka karaaso, ka nac arrintaas, kana fogaaw, han usoo dhawaanin. Waa wax diinteena amarayso. Marka munkarka qofka sameynaayo, qofkaas ma dhigi karti aniga wax iga galan malahan, saan rabaan sameynaya, ayaga meesha rabaa iskaga dhacan. May, ku celi kow, laba ku celi, saddex ku celi, 10 jeer sii wad. Maxaa yeelay bin aadanka waxaa la dhahaa waa geedka marka la goynayo minshaarta geedka hamar ma goyso, laakiin waa lagu celceliyaa, waa lagu celceliyaa, waa lagu celiyaa, ugu dambaystii geedkii wuu go'aya, wuu jabaya. Insaanka aniga bini aadan nahay, qalbigeena waa adduunya ka buuxdaa, qalbigeena maal iyo dunya shahwaad ka buuxaan. Marka diinta iyo markaas qalbiga ma jeclo, waa hamaansanaysaa, rafaad dhibaa ku haystaa, ma jeceshid. Waxaa jeceshahay iska raacraacsi bilaa malaa yacni iska jeceshahay, waa nafta waxay jeceshahay waay. Laakiin adiga nafta ka adkaaw, nafta adiga toosi, adiga hogaami, hogaamiyaha adiga noqo, iyo noqonin nafta inay ku hogaamiso. Kow, marka munkarka inaan iska reebno waa laga marmaan, waa muhiim. Bilxikma asna, bilxikma qof qalad galayo, qalad ku jiro, bilxikma usoo wac, xikma la hadal, tartiib waani insha Allah tacaala. Khayra ummatin ukhrijna ta'muruna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billah. Inuu Ilaahay aamintaan, in Ilaahay aamintid, aan cid kale aan shirki yeelin, kuwaas waa kuwa aflaxan, wa ulaika hum muflixuun, kuwaas waa kuwii liibaanay. Allahu akbar. Haddii adduunka aan ku liibaantid oo Ilaahay raali kaaga noqdo, wax kuu hari ma lahan, nasiib baa leedahay. Rabbi alcaalamiin qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: qul in kuntum tuxibuuna Allah, yaa Maxamedow ku dheh asxaabtaada, in kuntum tuxibuuna Allah, hadday dhab iyo daacad idinka tahay, run iga tahay inaad Ilaahay aad jeceshihiin, haddii jaceylka Ilaahay run ay kaa tahay oo dhab ay kaa tahay, ku dheh Nabi Maxamedow, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Ku dheh Nabi Maxamedow, hadday Ilaahay jaceylkiisa ay run idinka tahay, Nabi Maxamed soo raaca, aniga isoo raaca, aniga i adeeca. Marka ay adeecdaanne Ilaahay waa idin jeclaanaa. Hadduu Ilahay ku jeclaadone, cid wax aad kaga baahan tihid ma jirtoba, khalaas, Rabbi alcaalamiina ku jecelba. Allahu akbar. Yaa wax ugu baahan tahay hadduu Rabbi alcaalamiin magacaaga kor u yeero, kor lagu qoro magacaaga oo agtaada Rabbi alcaalamiin, Rabbi alcaalamiin oo meel kugu qorto? Allahu akbar, ma ajmal hada, maxaa ka qurux badan taas? Rabbi alcaalamiin oo magacaaga meel kugu qortay, magacaaga nabigayga Rabbi alcaalamiin ku xasuusto oo Ilaah agtiisa lagaaga jecel yahay, wax Allahu akbar, darajo weyn aa leedahay, darajo weyn aan la sheegi karin. Nabigeena Maxamed sal alay wasalam, qul in kuntum tuxibuna Allaha, aayaddaas waa soo sheegnay in nabiga aan raacno, aan ku soconno. Rabbi alcaalamiin qur-aanka wuxuu ku dhahay: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh, wixii nabiga sal Allahu alayh wasalam idin keenay raaca, qaata, qabsada, ku dhega. Wamaa nahaakum, wixii nabiga idinka nahiyey ama idinka reebay, fantahuu, ka taga, ka fogaada, ha usoo dhawaana. Wattaquu Allah, Ilahina ka baqda, Ilaahina mar walba ka baqda. Allahu akbar. Rabbi alcaalamiin qur-aanka wuxuu ku dhahay: wannajmi idaa hawaa, najmkan ku dhaartay, maa dalla saaxibukum wamaa gawaa, saaxiibkiinana maxaa nin waalan ma ahan, nin wararsan ma ahan, nin confuse ma ahan.
Wamaa yantiqu can ilhawa, waxa uu sheegaayo ku hadlaayo nabiga sal alay wasalam ma ahan wax uu asiga dantiisa maskaxdiisa iskaga imaaday oo suu asiga doona iska yeelaayo. May, in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waxaan uu nabiga sal Allah alay uu ku hadlaayo oo na amrayo, noo sheegayo, waa wax rabbi alcaalamiin ka imaaday oo loo soo waxyooday. Marka nebi loo soo waxyoodo, anigoo noo sii sheega, anagana waxaa waaye inaan qaadano. Maxaa yeelay macalinkeena waaye, waa nebigeena waaye, waa kii waddadana tusayay. Nebi sal alay wasalam inaan raacno waaye, xabiibka Maxamed sal alay wasalam. Xataa salligiisa inaan ku sallino. Adduunka Google-ka gal, qor, meel ka qor "the best man" qor in the world, adduunka ninka ugu fiican qor, waxaa kuu soo baxaya Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam. Qof magaciisa oo la sheego adduunka qof soo mari ma lahan ilaa Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam. Maalin kasta ayaa adiga shan jeer marka ataxiyaad akhrinaysid aad ku salisaa, shan jeer maalintii. Intaas oo bilyan Nabi Maxamed magaciisa ku saliyaa maalin kastaba. Allahu akbar. Jimco kastana ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabi. Jimco kastana Ilaahay iyo malaa'igtiisa ayaa ku saliyaa Nabi Maxamed sal alay wasalam. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii nabiga Ilaahay rumeeyo, salluu calayhi wasallimuu tasliima. Salaanta u dira Nabi Maxamed sal alay wasalam. Qofkii Nabi Maxamed sal alay wasalam magaciisa maqla aan ku salinin waa bakhayl u Nabi sal alay wasalam. Kaas waa bakhayl. Allahu akbar. Ilahay bakhayl ma naga dhigo. Marka Nabi sal alay wasalam waa khayru khalqillaah. Ambiyada qofku u abuuray Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam ayuu nabiga Ilaahay doortay. Ilaahay Nabi Maxamed ayuu doortay. Maxaa yeelay Nabi Maxamed waa ambiyada kan ugu dambeeyey oo khayr alambiyaa, waa ummaddii ummadda ugu dambeeyey anaga waaye, waa ummadda ugu horeysa oo jannada gala doona insha Allahu tacaala. Ilaahay hanaga aqbal ducadeena. Ummadda Maxamed sal allahu alayhi wasalam waaye. Kulamaa nabiga sal alla alay wasalam aad ku salisad magaciisa, kulamaa Nabi Maxamed sal alay wasalam hadalkiisa aad qiimaysid, oo marka nabiga sal alay wasalam oo qalbiga uu ku weyn yahay, kulamaa adana ajir iyo khayr aad leedahay. Kulamaa nabiga aad ku salisid, waxaa helaysaa murugta ku hayso, dhibta ku hayso, rafaadka ku hayo, madax xanuunka ku hayo, family problem ku hayo, dhaqaale la'aanta ku hayso, caafimaadka oo kaa maqan, ay shay adduunkan cariri ku ah aad dareemaysid, waxaasoo dhan Ilaah kaa qaadaya. Waxaasoo dhan Ilaah kaa qaadaya. Maxaa yeelay waxaa samaynaysaa allahuma salli calaa Maxamed. Nabi keli ku sali maalintii 1000 jeer la sameeya bas. Hal isbuuc la sameey 1000 jeer nabiga inaad ku salisid, fiiri noloshaada waxa isbedelayo. Ballan kuu qaaday, hal isbuuc ama 2 isbuuc, 2 week le ku celceli allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed le ku celceli. Nabi sal alay salligiisa fiiri in albaabada kuu furmi weysay. Nabi sal alay slam oo imaada wuxuu ya Rasuulullah, haddaan adkaarta allahuma salli ala Maxamed haddaan maalintii afar meel aan qayb oo nabi allahuma salli ala Maxamed aan ka dhigo, ka waran ya Rasuulullah, ma fiicanta arrintaas? Nabi wuxuu dhahay maasha Allah, waa fiican tahay, haddii kasii badisidne waa kasii fiican tahay. Haddana wuxuu dhahay ka waran haddaan saddex qayb aan u qaybiyo oo hal qayb dhan aan ka dhigo allahuma salli ala Maxamed oo inta kalena adkaartii kale aan iska wato? Wuxuu dhahay nabi sal wuxuu dhahay way fiican tahay, haddaa kasii badisidne way fiican tahay, kasii fiican tahay. Ka war yaa Rasuulullah, haddii halfka half maalintii half oo dhan inaan dhaho allahuma salli ala Maxamed oo halfne adkaartii kale aan iska wato, ka waran yaa Rasuulullah? Wuxuu dhahay way fiican tahay, haddaa kasii badisidne way kasii fiican tahay. Markaas wuxuu dhahay yaa Rasuulullah, haddii maanta oo dhan, the whole day, maanta oo dhan le aan ku celceliyo allahuma salli ala Maxamed, allahuma salli ala Maxamed, ka war yaa Rasuulullah? Wuxuu dhahay way fiican tahay, waxaa le kaasii darajo sareeyaa qof intaas kasii badiyey. Allahu akbar. Qof intaas kasii badiyey ayaa kaasii darajo sareeyaa. Allahu akbar. Marka saa darteed walaalayaal, Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam adigaa wamaa arsalnaaka, Rabbil caalamiin wuxuu dhahay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabi Maxamed ambiyada kale qoom qoom baa loo soo diri jiray, qoom qoom, qoomka meesha ay degan yihiin loo soo diri jiray, laakiin Nabi Maxamed waa khaas, waxaa loo soo diray ibni aadanka oo dhan loo soo diray, raxmatan lilcaalamiin. Africa iyo Asia iyo Yurub iyo Canada iyo meel kastaba Nabi Maxamed raxmadiisa aa loo soo diray, diinta in lasii faafiyo. Allahu akbar. Marka mas'uuliyaddaasna adigu ku saaran tahay, ku saaran tahay. Marka Nebi sal alay wasalam wuxuu dhahay qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbikum Allah. Haddaad nabiga aad jeceshihiin raaca, Ilahay waa idin jeclaanayaa. Raaca, Ilahina waa idin jeclaanayaa. Hadduu Ilahay ku jeclaadane, wallahi waa qof xataa oo liibaanay adduunya iyo aakhiraba. Allahu akbar. Nabiga Maxamed sal alay wasalam ku salay, adkaartana badi, ku dhegnaaw, ku xirnaaw, hana ka yaraanin, hana ka fogaanin. Mar kasta nabigaaga difaac, nabigaaga qalbi ha ku weynaado, nabiga sal alay wasalam qiimo weyn agtaada ha ka yeeshto, una joog mar walba mataqaanaa ilmahaaga bar, familkaaga bar, ehelkaaga bar inay nabiga sal alay wasalam adkaartiis ay badiyaan. Maxaa yeelay kulamaa uu badiyo, kulamaa adkaartaas guri lagu hayo, khayr iyo barako iyo xasilooni iyo degnaansha aa meesha ka helaysaa. Allahu akbar. Marka sidaa darteeda waxaan nahay ummadda ugu dambeeyey.
Waxaan noqon doonaa ummadda ugu horeyso oo jannada galayso. Allahu akbar. Rabbi alcaalamiin waxaan ka baryaynaa ummadda inaan noqono Nabiga sal alay wasalam, ummaddii Nabiga ku dhegeen, Nabiga sunnadiisa raaceen, oona ku dhaqmeen, oona isticmaaleen, oo maalinta qiyaamahaneh oo Rabbi alcaalamiin oo la kulmeen. Saxaabi ayaa Nabi sal slam u imaaday, wuxuu dhahay: "Yaa Rasuulullah, maalinta qiyaamaha goormee waaye? Qiyaamaha goormee waaye, yaa Rasuulullah?" Markaasuu dhahay, rasuulku wuxuu weydiiyey: "Maxaa u diyaarsatay qiyaamaha? Qiyaamaha aa weydiinaysid maxaa u diyaarsatay?" Wallahi wuxuu: "Yaa Rasuulullah, wax aan haya ma lahan, laakiin hal waxaan ogahay, Rabbi alcaalamiin aan jeclahay, adina waan ku jeclay, yaa Rasuulullah." Markaasuu Nabi sal wuxuu dhahay: Qofka qofka uu jecel yahay uu jannada la joogaya, qofka qofka uu jecel yahay ayuu jannadana la joogaya, la kulmaya. Allahu akbar. Kulamaa Nabi Maxamed afkaaga, maga afkaaga, qalbiga uu ku weyn yahay, kulamaa xataa Nabi sal lay slam qofka adkaartiisa badato, xataa waxaa la Nabiga sal alla alay wasalam ayuu riyada ku arkaya. Allahu akbar. Nabi sal alay wasalamna riyada qof ku arkay shaytaankana ma ismatali karo, ma iska dhigi karo. Allahu akbar. Marka nicmadaas iyo barakadaas haysataayo, waxaa haystaa hadiyad, waxaa haystaa shay oo aad u qiimo badan. Shaygaas ku dheg, in isticmaal barooway, adaa arkaysaa faa'iida uu meesha uu leeyahay. Hana raaraacin adduunkan badan iyo nuurkiisa iyo waxaas, waa ila mataac alguruur, waa shay iska basiid eh waay, maalmo gaaban. Insha Allahu tacaala intaas waxay kalaamkeena inaan Nabiga sal alay wasalam aan raacno, aan tabacno, aan ku dhaqanno, aan macalinkeena noo noqdo, oo qof asiga mooye qof kale aan daba raacayna ma lahan. Xataa hooyadii, aabahii, kulli shay inaan Nabiga sal ly slam, Rabbi alcaalamiin iyo Nabiga inaan ka jeclaado waay. Taas waa maqasheen koleyba axaadiis kusoo aroortay in Abubakar uu dhahay: "Ya Rasuulullah, anigu waa wax kasta waan jeclahay, laakiin nafteeda aan kaa jeclahay." Markaasuu dhahay, markaasuu dhahay: "Abu Cumarow, weli wax kaa qaldan, weli wax kaa qaldan. Taan kaa qaldan waxaa waaye waa ana adiga ay shay Rab Nabiga kaaga qiim badnaado waay." Marka Ilaah laga soo reebo, inaa ay shay Rabbi alcaalamiin kow ku yahay, Nabigan inuu oo labeeyo waay, meesha booskiis taagnaado. Markaas iimaanka runta dareemaysaa. Allahu akbar. Ya Allah, ya Raxmaan. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Intaas waa intaas insha Allah taala maanta aan rabay inaan buraanujiro naftiina bisha Ramadaanka ku jirno. Rabbi caalamiin ka baryayna insha Allah taala inuu Ilahay tawfiiqna waafajiyo, in Ilaahay noo fududeeyo, in Ilaahay dadka camalka looga aqbalay Ilaahay naga dhigo, dadkii Nabi sal alay wasalam janna fardows la fadhiista, la sheekaysta, la cunteeyo oo la sheek Ilaahay naga dhiga insha Allah taala. Ilaahay tawbadeena hanoo fududeeyo, Ilaahay oo qalbigeena hanoo waasiciyo, Ilaahay oo awlaadena baar hanooga dhigo, Ilaahay oo adduun ummadana adduun meel ba joogaan khayr iyo bashbash iyo wanaag iyo degnaasho iyo nicmad Ilaahay siiya Rabb. Wasala ala nabiyina Maxamed وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.